Marka walaalayaal, horta ciidankii sidaasaa loo galay. Waxaan rabaa marka Digil iyo Mirifle weynaha oo macnihii gurmad ka sugaayay Baydhabo oo isdhahaya isbaarooyinka Wallaweyn, isbaarooyinka macnihii Afgooye ayay yac idinka dhihi doonaan, iyagaaba u shaqeeya kuwaan. Waa kan Genaraal Xasan Baydhabo, macnihii generaalkii qabiirka ahaa la beddelay. Cali Xabadna aan kuu sheegay in ay dil u qoreen Villa Soomaaliya. Ma ogi macnihii inay u fududayn doonaan Lafta Gareen iyo tiimkiisii. Fiiriya, Xasan Baydhabo waa ninkii difaacaya Lafta Gareen, waa ninkii shalay lahaa, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen hortii walaalaan ahayn, ma arkayse, macnihii dowladnimada hortii Lafta Gareen walaalaan ahayn, dowladnimada kadibna walaala ahaan doonnaa, haddana walaalaan ahay. Yaabaa ka soo haray? Shalay isagoo meydadkiisii wata, dhaawacyadiisi baabuurtay u saaran yihiin ayaa jagada laga qaaday. Aawe difaacii Lafta Gareen? Sharciga wuxuu qorayaa dalku markuu federaal yahay, macnihii taliyaha qaybta iyo taliyaasha la keenaya meeshaasi in madaxweynaha statekaasi lagala tashado. Guddoomiye degma isagaa ka liitaan ku dhahay. Ninka Jenaraal Xasan Baydhaba difaaci waaye, macnihii sarkaalkii soo xiri lahaa Baydhabo loogu soo magacaabay aanu ka hadli karin, diidi karin, berri ka saa dambana sarkaalkaasi Lafta Gareen soo xir haddii la dhaho, maxaa ku jaban? Sooma dhacayso. Xasan Baydhabo cugdad loo qabo. Xasan Baydhabo maxaa lagu maagay? Waa Waddani, waa insiyaanitaa, dhiig Digil Miriflaa ku jira, dulmiguu u jeedaa, waa waaye arag, nin la marsiin kara maahan. Laba daraale, Xasan Baydhabo waxaa lagu haystaa Shabaabkii soo weeraray Baydhabo iyo gobolladan ayuu jebiyey, kaarta dagaal buu yaqaanaa. Wacdarihii ugu dambeeyey Daynuunay buu dhigay markuu meydadka mooryaantii soo duushay oo odayaal Hawiye ah carruurahooda ay ku jiraan afridoodka lagu soo bandhigay. Waad ogtihiin in Muqdisho odayaal ay ishayn waayeen, shir jaraa'id ay qabteen oo ay dhaheen Raxaweyn oo Shabaab ah ayaa nagu soo duushay, Raxaweyn oo dhan waa Shabaab, iyagaana duulay. Hadda ogow, ninka sidaa dhahayay laba wiil uu dhalay ayaa lagu dilay Daynuunay. Maalintii aan sheegay odaygan carruurtiisii waa kuwii maanyafuulka lasoo bandhigay isagoo Shabaab ah, ninka sidaa u hadlaayo markaan dhahay, maalintaa kadib media laguma arkin. Sheegade, maalintaa kadib waa lagu fahmaa isma lahayn. Waxa soo kululeeyey Raxaweyn ayaa guryaheena nagu soo duushay, Hawiyow kaca oo argagixisaa markuu dhahay, labada carruurta uu dhalay, laba wiil boqolow ah uu dhalay ayaa Daynuunay weeraray, lagu dilay meydadkooda. Wuxuu ka gartay afridoodka marka la dhigay idaacadda. Karkaasaa macnihii ka keentay inuu yidhaahdo Raxaweyn baa macnihii dhulkeenna Hawiye nagu soo duulay oo wada argagixisaan, Raxweyn waa argagixiso. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed war inaan kugu daaliyo ma rabo. Macnihii Soomaalidu inay runta u noolaato aad bay u fiican tahay. Haddii marka aan aadno arrimahaasi, madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu sheegay baa la yidhi inuu ka qoomameeyey dalkiisu inuu duqeeyo Qatar. Dejin diblomaasiyadeed ayaa jirta. Yacni Qatar iyo Iiraan way isku dhowaayeen. Qatarna waa dal macnihi macno badan samaynaya adduunkan, bartamaha Khaliijkana sida la rajaynaya oo Bariga Dhexe ku yaalla, oo haddana ma arkaysa xiriir la leh Maraykan. Saldhigga ugu weyn ee Maraykanka, xitaa diyaaraddan B-2da ay ku degi karto, wuxuu ku yaallaa Qatar uu ku yaallaa. Waxaad mooddaa markaad fiirisid qaabka ay wax u socdaan, ilmihii reer Saam iyo ilmihii reer Cadnaan inay kala sabteen. Ilmihii reer Xaam, ilaan adduunka saddex wiil ma arkaysee Nuux uu dhalay, aabbihii labaad weeye waxa jooga. Reer Xaam waxaa weeye waa Itoobiyaanka, waa Afrikaanka madowga, Hindida, ma arkayse, kuwa Ingiriiska Hindida uu ka dhaldhalay cadcad oo xukunka loo dhiibay marka laga yimaado, ma arkayse, macnihii Shiineeska qayb ka mid a ilmahan reer Xaamaa lahaa. Nigeriyaanka iyo Soomaalida iyo Suudaan iyo Etoobiyaan iyo Eritreyaan annagu reer Xaamaan nahay. Reer macnihii Cadnaan aad uma dhib badna, waa Carabta, ma arkaysa, qayb ka mid ah. Nuclear ma samaystaan, warshada ma rabaan, yaa ma arkaysa, macnihii casiiray cabaan bes. Reer Saam weeye nimanka ugu dhib badan. Saam waxaa laysku dhahaa macnihii Yuhuud, waxaa laysku dhahaa macnihii Carabahan, waxaa laysku dhahaa Turkida, Roomaanka, Faransiiska, ma arkaysa, Ingiriiska, macnihii Iiraaniyiinta, ma arkaysa, Afghanistan, Kazakhstan, Turkmenistan, Vilnius, Estonia, Ruush. Waxaan reer Saamaa laysku dhahaa. Marka ilmihii macnihii reer Saam ayaa macnihii kala saftay. Hadda waxaan saas u leeyahay, hadda xisaabta waxay u wareegtay Yuhuud iyo Carab ilma adeeraan nahay dheheen. Hadda ma fahmaysaa? Ilaan iyagaa waxay u kala baxeen Faris iyo macnihii carruurtiibaa waxay u kala baxeen Ruum iyo noocaas, ma og tahay? Marka ilmihii macnihii familka Fariska ah saamay isla yini ah, macnihii way gardaran yihiin ay dheheen. Xataa annagii oo Xaam ah waxaan raacnay Yuhuudaan raacnay. Hadda yaa diidan? Soomaaliya waxay la safatay Yuhuud, waxay la safatay Carab. Carab iyo Yuhuudna waa walaalo. Marka rasuulka qabyaaladda iska dhaafuu yidhi. Qabyaaladii marka globally bay noqotay. Marka annaga iyo Trump iyo fiiri, annagoo Xaam ah waxaan hadda ku saf noqonnay Trump, waxaan ku saf noqonnay, ma arkaysa, Ingiriis, Faransiis, ilaaha Allahu mustacaan, Yuhuud, Netanyahu, ma arkaysa, macnaha Carabulkhaliij, ma arkaysa, dhammaanteen waxaan dhahnay Farisa gardaran. Safkaasaan galay. Shalay haddii Baydhabo iyo Garowe iyo meel walba "Yaa Yahuud, yaa Yahuud" la dhahay, hadda waxaa weeye safka Yahuudda ayaan u gargaaraynaa now haddaan Soomaaliya nahay ama Soomaali. Shiica waa diidnay, Shiica macnii madhab waay. Reer Faris waan diidnay. Ogow, waxa macnihii isdilaya hadda waa ilmihii Sam. Cadnaan bannaankaasay fadhiyaan, ilmihii Cadnaan. Cadnaanku ma dhib badna ilmihiisu. Xaamno ma arkayse waa markhaatiga nool. Xaam annaga waay, Afrikaanka, Hunuudda, reer Xaamaan nahay. Marka adduunkii family family ayuu noqday. Maalintiina waxay dhihi jireen Soomaalidu oday oday, habeenkiina habar habar. Ani marka waxaan dhahay, maalintii habeenkii haddii habar iyo oday la dhihi karo, maxaa maalintii oday oday loo yidhi, habeenkiina habar habar loo yidhi? War habartu habeenkii maxaa keligeed dhigay? Habarta habeenkii soo oday ma rabto? Soomaalidu saasay dhahdaa. Macnihii sida la isula jiro ayuunbaa haddana macnihii hoos la isu jafaaya. That's a great problem. Marka aan u dhacno garaacitaankii way dhacday. Donald Trump marka, madaxweynaha dowladda Maraykanka, waa uu dhawaaqay maanta. Wuxuu yidhi Israa'iil kuma faraxsani waxay samaysay, xabad joojintii aan ku dhawaaqay ayay ku xadgudubtay buu yidhi. Israa'iil happy kuma ahi, way qaldan tahay. Waa markii ugu horraysay madaxweyne Maraykan taariikhda intaan joogo ogaalkaygii sidaan idaacad isagoo jooga u dhahaya Israa'iil way qaldan tahay. Ma dhabay ka tahay? Dhabka ma ahan, laakiin xanuunka dhaqaale darrida iyo Iiraan meesha ay fadhido iyo, ma arkaysa, macnihii waddooyinka ay xiri karto ayaa sabab u ah. Maadaama ay sidaas tahay, marka macnihii nabaddii la rabay, ilan horaan waxaan idinkugu sheegnay Donald Trump laba daran mid dooro haysta. Israa'iilna garabkeeda kama bixi karo dagaalkii, macnihii dagaalkan tooskaana ma geli karo. Labada dhinacba dhibaatay ku tahay aan ku dhahay, hadha hadha weeye. Marka waxay ku qasban tahay inay wax isku maslaxdo, face saving inay samayso. Trump marka muxuu leeyahay? Sidan ayuu leeyahay maanta markii Israa'iil xabadda ay riday. Bal aan dhegaysanno.
Yeah, I do. They violated, but Israel violated it too. Israel, as soon as we made the deal, they came out and they dropped a load of bombs, the likes of which I'd never seen before. The biggest load that we've seen. I'm not happy with Israel. When I say, "Okay, now you have 12 hours," you don't go out in the first hour and just drop everything you have on them. So I'm not happy with them. I'm not happy with Iran either. But I'm really unhappy if Israel's going out this morning because of one rocket that didn't land, that was shot, perhaps by mistake, that didn't land. I'm not happy about that.
Waaya, Trump wuxuu leeyahay hal gantaal oo, ma arkayse, si qaldan u soo baxay oo xitaa, ma arkayse, aanu qarxin oo dhanka Iiraan la sheegay inuu ka yimaaday darteed ayaan macnihi intaanoo duqayna bambooyin aan u daadinayaa. Israa'iil in ay adduunyada la hor timaaddo arrinkaasi waa qalad ay xabad joojinta ay iyadu, ma arkaysay, jebiso oo markaasi kadib macnihii Iiraan daboolka ay ka soo wada qaaddo wixii ay hayso oo dhan, oo macnihii dagaalkii weli uu sii socdo. Anoo ku dhawaaqay buu yidhi xabad joojin oo caalamka oo dhan nabad aan ugu baaqay, macnihii wax la qaadan kara maaha. Marka Ilaahay caadil weeye. America madaxweynaheedii oo idaacad intuu soo istaaga dhahaya maantay, yacni Israa'iil way qaldan tahay, kuma faraxsani, xabad joojintay jebisay, wax la qaadan kara ma ahan inuu dhaho, wax la filaaya ma ahan. Laakiin Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa tilkal ayaamu nudaawuluha bayna annaas." Dad waxaa jira magaca Israa'iil markay qoraayaan macnaha i saa raac ku soo gaabinaya. Ma qaba sidaasi. Adduunyada cabsida in la daayaa wanaagsan. Magaca qofka uu leeyahay siduu yahay in loo qoro. Israa'iil waa Israa'iil, kitaabkay ku taallaa, kitaabkaaba Israa'iil dhammaystiran qoray. Waxay isleeyihiin dadkan sirdoon ay leeyihiin, armaa guriga lagu soo dhacaa 1da habeennimo, amaa lagu ceejiya, armaa lagu dilaa. No, adduunka hal guri buu noqday. Taadi hadday dhammaatana way dhacaysaa, laakiin xaqa waa inaa ka warrantaa. Hadda ma fahmaysa? Soomaali badana waxaan u jeeday Israa'iil markay qoraayaan isa ra ay ku gaabinayaan.